رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga digay waxa lagu magacaabo alghaflah iyo ilowshaha. Qofku inuu ahaado qof Ilaahay ilooba subxaana wa tacaala, hilmaansan, qof diinta Allah hilmaansan, qof inuu camal fiican qabta ilowsan, xaaladahaasoo dhan inuusan noqonin ayaa Ilaahay dadka amraya subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo arrintaa tilmaamaya ayuu yidhi: wadkur rabbaka, Rabbigaa xusuuso. Ilaahay xus subxaana wa tacaala, fii nafsika, nafsadaada Alla ku xus subxaana wa tacaala. Ma rabtaa inuu Ilaahay mar kasta micigaaga noqdo? Ma doonaysaa Ilaahay mar kasta inuu kula jiro oo micigaaga ahaado subxaana wa tacaala? Ilaahay baa la xusaa, Ilaahay ayaanan la iloobin, Rabbi ayaa qalbigaaga la geliyaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: addoonkayga micigiisaan ahay mar allaala markuu i xusayo, bushimooyinkiisii faruurihiisana aniga uu igu dhaqdhaqaajinayo, micigiisaan ahay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Wadkur nafsaka, wadkur rabbaka, Rabbigaa xus oo fii nafsika ku xus, tadarucan wakhiifa, adigoo tadarucahaya, adigoo isu dullaynaya, adoo muujinaya addoon Allah inaad tahay, Rabbigaasaa ku xus subxaana wa tacaala, adigoo qarsanaya Ilaahay dikrigiisa. Ha qaylinina, codka kor ha u qaadinina, si aayar ah oo naftaada aad maqalsiinaysa Ilaahay u xus, tadarucan iyo wakhiifatan iyo Ilaahay waa samiic qariib ah, waa samiic maqal badan oo kuu dhow. Nin acraabiyaa nebiga u yimid: yaa rasuula Allah, Rabbigeen markaan la dhawaaqayno oo aan baryayno oo aan xusayno, hoos maan u dhignaa mase koraan u qaadnaa? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, anigu waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Kan ii dhawaaqee ituuga, tuugmadiisu waa aqbalaa oo waa maqlaa, waana ka ajiibaa markuu i baryo. Saa darteed baa maalin aydoo safar lagu jiro, saxaabadu ayuu ka maqlay oo dikriga Alla kor u qaylinaya. Irbacuu buu yidhi, u naxariista oo u rifqiya nafafyaalkiina. Midka aad baryaysaan ma aha mid dhagala, ma aha mid Ilaahay iloobo oo khafle ay qabato, aahaar xun iyo waxyaabo badan oo xun baa ku dhaca. Ilaahay in la ilooba ma aha. Walaa takuunuu kaaladiina nasu allaah, ha ahaanina dadka Ilaahay ilooba. War qofka khafle diinta ka gasho, Ilaahiisa khafle ay ka gasho, dulli kan u xun buu ku noolaana, meesha ugu naxariista xun buu adduun iyo aakhira ku noolaana. Waxay leedahay aahaar aad iyo aad u xun khaflada iyo ilowshaha. Qofka Rabbi hilmaangaga digayaa mar walba, qofka Rabbi ilowsan ayaa mar kastana la leeyahay iska ilaaliya. Dad ayaa jira adduun ma ahee wax kale aan xasuusnayn, waxay xasuusan yihiin waa adduun.
Waxay hilmaansan yihiin waa aakhiro, waxay xasuusan yihiin waa xoolo, waxay ilowsan yihiinna waa Ilaahay agtiisa, waxay ilowsan yihiinna waa jannadii Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed baa in badanna loogaga digayaa dadka aan diinta Ilaahay xusuusnayn, khaflada iyo ilowshaha ku jira. Kuwaa haddaad ag fadhiisato, kuwaa haddaad la sheekaysato, kuwaa haddii aad saaxiib la noqoto, adigana khaafiliintaad ka mid noqonaysaa, dadka Ilaahay hilmaamaad ka mid noqonaysaa. Rasuulka waxaa lagu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Naftaada ku xus ee ku sabir rasuulkii Allow, dhex fadhi oo ha ka tegin, ha faaruqin mar walba maca aladiina yadcuuna rabbahum. Mar allaala markii nimankii mushrikiinta ahaa, madaxweyneyaalka ahaa, xumaanta iyo sharta ku madaxweynaadeen mala'da ahaa, ayagoo dhar qurxoon soo qaatay, dhar Bilaal iyo Suhayb baa la fadhiya, Salmaan iyo ragga la mid ahee ducafada, laakiin iimaanka ku sara noqday, iimaanka ku xoogaystay, ayagoo dhan iimaan qurxinaya yaa rasuulku dhex fadhiyaa sala allahu calayhi wasalam. Muxamedow bay yidhaahdeen, say ku dhici kartaa inaan kula fadhiisano annagoo akhyaartii Qureysheed ah, annagoo raggii maalqabeennada ah, annagoo qabiiladii ugu sarsareeya ah? Sow uma jeedid labiskeenna iyo udugga naga soo baxaaya? Ma kuwan qurunka ah oo dharka calalaha wata ee dharka go'go'an aad rabtaa miya inaan kula soo fadhiisano? Dhici mayse, kuwan ceyri buri bay dhaheen. Haddii aad buriso ood makaanka ka kiciso, waan kula fadhiisanaynaa. Muxamedow, annagu kuwaa lama fadhiisan karno, kuwaa wax kuma samayn karno. Waxaan mar walba rabnaa, haddaad doonaysa inaan hadalkaaga dhagaysano, kuwaa meesha ka ceyri. Dhar dulufay wataan, wayna wasaqaynayaan, sharafteenay hees hoos u dhigayaan. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Ha cayrinin buu Ilaah soo dejiyey kuwa Rabbigood caabudaya subxaana wa tacaala. Kuwan kibir ka badan, isqaadqaad ka badan, diinta Islaamka ka santaagaya, warkooda ka bax. Wasbir nafsaka, naftaada ku xabis, iska daa inaad cayrisee 24 saac dhex fadhi baa loola jeedaa. Naftaada ku dhex xabis maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Rabbigood caabudaya micigooda. Maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, subax iyo galabba. Raggan waaye ragga qiimaha badan, raggan waaye kuwa agtayda qiimaha ka leh, kuwa sharafta Alla agtayda ka leh, waa kuwa sharafta leh kuwaa waaye, kuwan kula fadhiyo waaye, kuwan ay leeyihiin al hala buriyo waaye. Waayo yuriiduuna wajhahu, Ilaahay wejigiisay doonayaan. Mar kastay Rabbi xusaan, Rabbi bay aysan iloobin, Rabbiga qalbigooda ku weyn. Yuriiduuna wajhah. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaaga xaggooda ha gudbinin. Kibirka kuwaa ka batee dharka quruxda badan ku faanaya, Rabbigiisiiyey ku kibraaya, aan rabin inay marba i xasuustaan, khafle iyo ilowsha ku jira, indhahaaga ayaga ha u leexinin, kuwaana ha ka leexinin. Walaa tacdu caynaaka, indhahaagu yaysan gudbin, canhum, kuwaan xaggooda. Turiidu ziinata alxayaati addunyaa, adigoo doonaya xayaatada adduunka ee dhow. Walaa tudic, ha ateecin, warkiisa ha yeelin, manee khaflada kaga jira dikrigeenna buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tudic man agfalnaa qalbahu wattabaca hawaah. Qofku hadday khaflo gasho, hawadiisuu raaca, diin Alla ma raaco, maadaduu caabuda, cibaadadii Alluu ka leexda, salaadaha ayuu ka habsaamaa ama waaba ka wada tagaa, afkiisa kama soo baxa dikri Ilaah. Walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah, hawadiisa raacay, wa kaana amruhu furutaa, amarkiisuna xadgudub noqday ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Idan maxaa loo baahan yahay? In Ilaahay la xasuusto, khaafilna aan markaa laga noqonin. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowl.
Goormee Ilaahay la xusaya? Bilguduwi waalaasaal, subax iyo galabba. Walaa takun min alghaafiliin, ghaafiliinta ha ka mid noqonin, kuwa Ilaahay ilowsan ha ka mid noqonin. Haddaad ka mid noqoto, Ilaahay agtiisa waad ku hoogaysaa, Alla agtiisaad ku khasaaraysaa. Qofka mar walba Ilaahay ha xusuusnaado. War qofkii Ilaahay ilooba aahaartiisu maxay noqon doontaa? Maxaase u dambayn doonaa? Raadkiisana muxuu ku dambayn doonaa? Qofka Rabbi ilowsan cadaab buu ku dambayn doonaa. Qofka Rabbi hilmaamay adduunkana naftiisa la hilmaansiin doonaa. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa mar walba qalbigaagu inuusan qalloocanin, qalbigaagu inuu toosnaado, qalbigaagu inuu noqdo qalbi Ilaahay ku xiran. Fadkuruunii adkurkum, ixuso saan idiin xuso. Washkuruu lii walaa takfuruun, ani igu shuqriya hana igu kufrinina, ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Iska hilmaama, iska ilaaliya khaflada, wax badan ka digtoonaada. Khafla hadday qalbigaagu ku dhacdo way kuu dhammaatay. Laa ilaaha ila Allah yaa qalbigaaga laga bixiya. Sakaraadka markaad gaartaadan xasuusanaynin, khayrka iyo wanaagga markaad ku dhex jirtaad ku kibirtaa. Mar allaala markuu dhib kugu yimaado Ilaahayow afkaaga kama soo baxdo, waayo khaflaa ku jirtaa, ilowshaad ku jirtaa. Qofka khaafilka ah oo Ilaahay amarkiisa khaafil ka ah, oo taacada Ilaahay khaafil ka ah, oo wixii Alla u diray khaafil ka ah, oo wuxuu Rabbi samee yiri khaafil ka ah, oo wixii Ilaahay ka harkiiray khaafil ka ah, qofka noocaasa aahaar xuna u dambaynaysa. Raadkiisu ma wanaagsanaado, tawfiiqda lama waafajiyo, khaatimada wanaagsan waa la dhinac mariyaa. Sababtu waxay tahay khaflow galay. Khafladu wax badan bay dhibaato qofku ku gaarsiisaa. Khafladu waxay keentaa qofku inuu xusi waayo, xaaladaasay keeni kartaa khaflinimada iyo qofka markuu khaafil ka noqdo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Khaafiliin ha noqonina ee dad soo baraarugsan oo qalbigooda u soo jeedo dikriga Ilaahay noqda. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda sharaf ku siiya, horumar ku gaarsiiya, daacada Ilaahay ay ku helaan, Rabbi agtiisana wanaag iyo sharafay ku gaaraan. Qofka Rabbi xusuusan laabtiisaa la sharxaa, diinta Ilaahayaa lagu waasiciyaa. Qofka khaafilka ahna qalbigiisa dayiq laga dhigaa, ciriiriyaa la geliyaa, habeenkii walac buu sheegtaa, maalintii dhib buu sheegtaa, ma harsado oo ma hoydo. Sababtu waxay tahay asagaa khaafil ka noqday noloshii ugu fiicnayd. Nolosha ugu fiican waa nolosha qofka uusan khaafil ku noqon, Ilaahayna xusuusnaada subxaana wa tacaala. Waa nolosha Ilaahay uu ku caaraf la gasho oo khaafil uu ka noqdo diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Waa markay ugu dhammaatay, ciribtiisuna ay khasaartay. Waa markuu hoos iyo baaba' maraayo, waa markuu meesha ugu hoosaysa joogo, waa markuu ku soconayo meelka jidka xun ee gaarsiinaya jaxiimo iyo meelaha kale ee xumaanta iyo cadaabka markaa ah. Saa darteed ayaa khaafilnimadu ay xun tahay. War wax kasta oo adduuna maanta khaafilkama nihin. Qofka shaqadiisa maanta waa ku dadaalaa oo ma iloobo, saacadduu ku buuxsadaa, waxbuu borograam ah samaystaa, intaa wuu xusuusan yahay. Maalinta shaqola'aantu ay tahay waxaan khaafil ka noqonaa salaada subax, waxaan khaafil ka noqonaa akhrinta Qur'aanka, waxaan khaafil ka noqonaa wax badan oo noocaas ah. Iskuulaadka lama iloobo, ballamada kale khaafil lagama aha, dikriga Alla unbaan khaafiliin ka nahay maanta. Waa dhici kartaa inuu bannaanka u baxo asagoon ducadii akhrinin ee lagu baxaayey. Way dhici kartaa inuu soo galo asagoon dikrigii lagu soo gelayo akhrinin. Waa suuragal inuu wax cuno asagoon bismillaahi dhihin. Waa suuragal inuu hurdada ka kaco asagoon dikrigii Alla akhrinin. Intaas khaafilnimo ka badan maxay tahay? Intaa qofku ilowsho ka badan muxuu yahay? Ma iloobo waxyaabaha adduunka, ma iloobo tolka waxay ka sugayaan ee qaaraanka ah, ma iloobo sigaarka cabitaankiisa, ma iloobo qaadka cunitaankiisa, ma iloobo khamrada cabitaankeeda, waciyaadu billaah. Intaasoo dhan khaafiliin kama nihin. Waxaan khaafil ka nahay salaad, waxaan khaafil ka nahay sadaqo, waxaan khaafil ka nahay dikri Alle, waxaan khaafil ka nahay Ilaah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa akhrintiisa. Waa la iloobaa. Qof dhan baad arkaysaa salaaddii baan iloobay ku Ilowshuhu wuu yimaada, laakiin annagu keena waa mid xadgudub ah, waa mid xaddhaaf ah, waa mid diinka bax ah, waa mid Ilaahay dadka kuu ku ciqaabayey ah. Saas haddii ay noqotona, khaflada noocaasi dhibaatay qofka u soo jiida, naxariista Alluu ka fogaadaa, daacada Ilaahayuu ka durqaa, naftiisa waa la hilmaansiiyaa. Intaasoo dhan waxaa keeni kara adoo diinta Ilaahay haafil ka noqda. Diinta Ilaahayoo haafil laga noqdo waa acdam musiiba oo qofka ku dhacda, waa cudurkan ugu xun oo qofka asiibo, waa mashaakilkan ugu daran ee qofka soo food saara. Xaaladda noocaasa waa ilowshaha. Dhib yar hadduu nagu dhaco, Ilaahayo baan hilmaannaa, salaad inaan u degdegnaan hilmaannaa, haddii meel yaroo ciriiri nooga yimaado Ilaahayaa ilownaa subxaana wa tacaala. Saana ummad ah Ilaahay ma siiyo wanaag, ma siiyo khayr, ma siiyo sharaf, ma siiyo karaamo. Waxayna noqdaan ummadda dadka ugu liita adduun iyo aakhira marka la taga darteed. Khaflada ha layska yareeyo, khaflada diinta khaafil laga noqdo waa dhibaatooyinka ugu waaweyn Ilaahayna ummad ku ciqaabo subxaana wa tacaala. Ummad dhan baa khaflo lagu ciqaabaa, ummad dhan baa ilowsha Rabbi ay iloobeen waxaa loo geliyaa dhibaatooyin aad iyo aad u weyn. Cadaabka Allah inaad xusuusnaato waa lagama maarmaan si aad camalka ku gaarsiinaya cadaabka aad uga fogaato. Jannada Ilaahay inaadan iloobin oo aad xusuusnaato waa lagama maarmaan si aad u samayso camalka jannada ku gaarsiiya. Wax allaala wixii naftaada dhibaya waa inaadan khaafil ka noqonin, siaad aad iyo aad uga ilaaliso. Rabbiga inaad xusuusnaato, qalbigaaga ku weynaado, qalbigaaga uu ku jirood ku muraaqabayso, waa shay lagama maarmaan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag looga gaaro. Xaaladahaasoo dhan ha la sameeyo. Ku ilooba goormuu jannata ku ilooba, goormuu cadaab ka badbaadaya. Labadaasaa waxaa la rabaa ummaddu inay intay aad ugu dadaalaan khayrka iyo wanaagga ay sameeyaan, daacada Ilaahay ay badiyaan, amarka Ilaahayna aysan markaa iloobin. Haddii maanta aad khaafil noqoto, haddii maanta aad khaafil noqoto oo aad diin Alla khaafil ka noqotood hilmaanto, naartaa lagugu dhex hilmaamaya, waciyaadu billaah. Ilaahay wax ma hilmaamo, Ilaahay wax ma iloobo, laakiin saad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Waxaa loo odhanayaa mar allaale marka cadaabka iyo naarta ay timaado oo meeshaa laysugu tago oo qiyaamaha laysugu yimaado, Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala dadkii adduunka ku hilmaamay taacada Alle, khaafil noqday oo diintii Ilaahayna khaafil ka noqday subxaana wa tacaala, in naarta gudaheeda lagu dhex iloobi doono, iyagana khaafil looga noqonayaa ayagoo cadaabka ku jira. Naxariis allaysan helin, taaca Ilaahay ayaysan ogayn. Waayo Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, marka qiyaamaha la tago ummad kasta way imaanaysaa oo ummad walba waxaad arkaysaa ayadoo ka kaduuda. Wa taraa kulla ummatin jaafiya, ummad kasta jilbahay ku ogroman tahay, jilbaheeday ku fadhisaa, way duuduuban yihiin ayagoo dhan oo way kadkaduuteen. Kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha, ummad kasta kitaabkeedaa loogu yeerayaa. Markaasaa loo leeyahay alyawma tujsawna maa kuntum tacmaluun, maanta waxaa laydinku abaalmarinaa wixii aad samayseen keliya, wixii aad markaa camal qabateen. Fa ama aladiina aamanuu, intii Ilaahay rumaysay, wa camiluu asaalixaat, camal fiicanna la timid, fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatihi. Rabbay xusuusteen, iimaankiibay xusuusteen, camalkii saalixay xusuusteen, khayrkii wanaaggay ku dadaaleen, amarka Allay fuliyeen, waajibaadkiibay sameeyeen. Fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih, dalika huwa alfawzu almubiin. Kaasi waa liibaan cad, waa qofkii liibaanay. Muxuu ku liibaanay? Khafla la'aan. Muxuu ku liibaanay? Soo jeed. Muxuu ku liibaanay? Xusuus. Muxuu ku liibaanay? Daacada Ilaahay weligeed ku socoshadeeda. Yaa soo haray? Wa ama aladiina kafaruu, kuwiise kufriyey, afalam takun aayaatii, waxaa loo dhahaa aayaadkayga sow ma ahayn, tutlaa calaykum, kuwa laydinku kor akhriyey, fastakbartum, idinkuna aad kibirteen, wa kuntum qowman mujrimiin, qoom mujrimiin ahoo dembiilayaal ah ayaad markaa noqoteen. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahda inna wacda Allaahi xaq, ballanta Ilaahay waa xaq, Wasaacatu laa rayba fiiha, saacadda qiyaamana ha hilmaamina, shaki kuma jire. Saacadda qiyaama khaflaha ka noqonina, way imaanaysaaye. Saacadda qiyaama qalbigiina yaynan ka bixin, waa xaqiiqa dhab ahee. Wa ama aladiina kafaruu afalam takun aayaatii tutlaa calaykum fastakbartum wa kuntum qowman mujrimiin. Qoom mujrimiin ahoo dembiilayaal ah ayaad markaa noqoteen. Waidaa qiila ina wacda Allaahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha, saacad qiyaamana shaki kuma jirto, maxay ahaan jireen? Maxay dhihi jireen? Qultum maa nadrii ma asaaca, maba naqaan saacad waxay tahayba, saacad waxay tahay maba naqaanba, maba jirtaba. Waa khafli iyo ilowsha midda u dambaysa. War saacad qiyaama ma jirta haddaad khaafil ka noqotood tiri ma jirto, sid horumar iyo wanaag ku gaari? Goormaase Ilaahay ku badbaadinaya? Nadri ma asaaca in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin, kuwa yaqiinsan maba nihinba. Wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu, waxaa u soo daahiraya oo u soo muuqanaya xumaantii wixii ay sameeyeen. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ahaayeen kuwa ku jeesjeesana waa ku degay. Waqiila alyawma, markaasaa waxaa loo dhahaa maanta, nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada, waan idin iloobaynaa saad u ilowdeen maalintan la kulankeeda. Cadaabkaa laydinku dhex ilooba, cadaabkaad ku jiraysaan, macnaha wax idin daryadeeya heli maysaan. Saad diinta Alla khaafil uga noqoteen baa naartana wax idinku daneeya aad weyn doontaan. Wax idinka soo bixinaya ma jiro, wax idin xasuusanaya malaha. Meeshaasaad ku jirtaan. Fisqigii aan galnay markaan qaangaarnaan ilaa hadda ku jirna, macaasidii aan galnay maalintaan qaangaarka gaarnaa ilaa hadda ku jirna, khafliyaa ku jirna, diintaan ilowsannahay, inaan u soo noqonona ma rabno. 24-ka sac saasaa u ordayna, 24-ka sac aayaadka Alla ma aqrino, 24-ka sac mashquul baan ku jirnaa. Shuqul qiimo badan oo jannana gaarsiinaya hadduu ahaan lahaa waxbay markaa noqon lahayd. Adduun nooma toosna, aakhira nooma hagaagsana, wax sukaayo toosan ma laha. Ilmaheennii dhibkaasay ku jiraan, annagii waa ka sii darannahay. Hanti iyo xoolo raas baan ahayn, shilin ma haysano, dikri Alla ma haysano, xusuus Alla ma haysano, waxaan Alla ugu dhowaana ma haysano, waxaan adduun ku badbaadna ma haysano. Waqiila alyawm nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada, maalintan la kulankeeda saad u hilmaanteen oo kale ayaa idinkana naarta laydinkugu iloobaya. Wama'waakum naar, hoyadkiina waa naayaa ma jiro. Sababtu maxay tahay? Dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi husuwa, waxaad ka dhigateen aayaadkii Alla ciyaar ciyaar iyo jees jees. Keena noogu fiicanaa gaariga muraayadda ugu dheggan tahay aayad, keena ugu fiicanaa sariirta korkeeda hal aayad ugu dheggan, keena ugu fiican baa sanadkii hal mar Qur'aanka gurigiisa loogu aqriyaa. Dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi husuwa, aayaadka Alla jeesjeesaa ka dhigateen. Waqaradkum alxayaatu addunyaa, noloshii adduunka way idin sirtay, noloshii adduunka way idin kedisay, noloshii adduunka waad dabagasheen oo waad ka daba cararteen oo waad raadiseen. Falyowma laa yukhrajuuna minha, maanta laga bixin maayo buu dhahay Ilaahay. Walaa hum yustactabuun, qayladhaana laga aqbali maayo. Si kastay ictaabo u sameeyaan, si kastay u cudur daartaan, si kastoy dhahaan Ilaahu dhibkaasaana haayey, laga yeeli. Sababtu waxay tahay aayaadka Allay jeesjees ka dhigteen. Ilaahay ha hilmaaminaa la yidhi, way ku jeesjeeseen, way hilmaameen. Taacada Ilaahay ku socdaa la yidhi, way iloobeen, way ka leexdeen. Naarta iska ilaaliyaa layidhi, way iloobeen, way u bannaan baxeen. Jannada u shaqaysta layidhi, way iloobeen, way u shaqaysan waayeen. Dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay husuwaad ka dhigateen, jeesjeesaad ka dhigateen, wax lagu ciyaaraad ka dhigateen. Wagaradkum alxayaatu addunya, nolol adduun baa idin sirtay. Salaadaan ka dukan la'nahay walaalayaal maanta, xijaabkaana loogugu oggolayn saan adduunya u helno, surwaalaan u qaadanaa saan adduunya u helno. Xukmu alxayaatu addunya falyowma laa yukhrajuuna minha, maanta laydinka bixin maayo, waayo idinkaa mutaystay. Falyowma laa yukhrajuuna minha, maanta laydinka saari maayo, waayo idinkaa kasbaday.
Falyawma laa yukhrajuuna minha, maanta laydinka bixin maayo, waayo idinkaasaa u bareeray oo ugu talagalay inaad markaa samaysaan. Ilaahayna wax ma dulmiye. Walaa hum yustactabuun. Istictaabka waxaa loola jeedaa qofku inuu qayladhaamiyo, qayladhaantiisana la yeelo ama la maqlo. Mar allaala marka ahlu naarku ay naartu galaan, cabbaar bay aamusayaan, sannadaday aamusnaanayaan, oo waxay isleeyihiin bal aamuskeena ha la maqlo oo Rabbi ha noo gargaaro, oo kuwii way aamuseen hana la dhaho, saa cadaabka hanoo lagaga bixiyo. Markii qof la hadla ay waayaan bay leeyihin haddana qayle aan ku bedelno. Waa qaylinayaan, way cudurdaaranayaan, way cataabayaan, waxbay sheeganayaan, wax la hadlaayaan ma jiro. Waatay odhanayaan sawaa'un calayna, waxaa korkeena isku mid noqday ajazicnaa, argagaxnaya, qaylinaya, wax kasta sheegnaa, am sabarnaa, ama sabarnoo aamusnee, maa lanaa min maxiis, wax noo gargaara maanta ma jiro. Haddaan qaylinay, haddaan oynay, haddaan ku dhex qosolna waa isku mid, haddaan rabboo naga bixi dhahnay, haddaanan mid, sawaa'un calayna, waxaa korkeena isku mid ka noqday ajazicnaa, argagaxnaya, am sabarnaa, aamusnaya, ma lanaa min maxiis, walaa hum yustactabuun. Falilaahi alxamdu, mahadi Ilaahay baa iska leh, rabbi asamaawaati wa rabbi alardi rabbi alcaalamiin. Ilaahayaa mahad iska leh, ahlu naar ka naaray, ahlu naarka naar ku shubay, ahlu naarka cadaaladiisa ku sameeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay in allaala inta meesha joogto hadduu cadaab ku shubo waa cadaalad subxaana wa tacaala, cidna ma dulminin. Haddii dhammaantood uu janneeyana wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Saa darteed ayaa qofka muslimka ah mar walba waxaa laga rabaa makriga Ilaahayna inuu ka aamin noqdo, waxaa laga rabaa mar walba naxariista Ilaahayna inuu markaa rajeeyo. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa la qabsan doonaa qiyaamaha marka la tago, maxkamad baa la saari doonaa. Waa Nebi Ciise calayhihay ina Ilaahay yahay sida xaaladdu ay sida Ilaahay uu u tilmaamay fiiriya subxaana wa tacaala, sida loo tilmaamayo xaaladahaasay markaa u jiraan ayuu Ilaahay yidhi aakhira marka la tago waa maalinta Ilaahay rususha uu soo jamcinayee, waxaa loo leeyahay maadaa ujibtum, maxaa laydinkugu jawaabay? Qoom baa laydiin diray, diin baa laydiin dhiibay, ummadihiinna u geeyaa laydin yiray. Yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maadaa ujibtum, maxay ku jawaabayaan? Qaaluu laa cilma lanaa, ilaa anagu ma ogin, innaka anta callaamu alghuyuub, qeybyaalka caalimkooda adaa ah. Ilaahayow annagu ma naqaana sidna loogugu jawaabay iyo sida markaa ay noqotay Ciisaasi qaasa loo qabanaya. Id qaala allahu yaa Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaayow ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad xustaa nicmadayda korkaaga ahaatay, labadaada waalid korkooda ahaatay, macnaha aan dhehe waalidadaada dheh, calaya wa calaa waalidatika, waa hooyadii ku dhashaye. Waayo Nebi Ciise aabba la'aan buu Rabbi qalqay subxaana wa tacaala. Id ayadtuka biruuxi alqudus, malakul Jibriil baan kugu ayiday. Ciisow dadkaad la hadashay adoo markaa dhashay, adoo kahli ahoo garmadow ah ayaa dadka la hadashay. Kitaabkaan ku baray, xikmadii baan ku baray, Towraad baan ku baray, Injiil baan ku baray. Tiinada iyo dhoobka waxaad ka samaynaysay shimbir wax u eg, waad afuufaysay, fatanfuqu fiiha fatakuunu tayran biidnii, idinkayga shimbir ku noqonaysa buu yidhi, ayuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dhoobada ciyaalka khaasatan gabdhaha dhulka dhoobayda markuu roobku ku do-daan bay ka sameeyaan waxyaabo guryo lagu sharxo iyo wixii markaa la mid ah. Nebi Ciise intuu dhoobada soo qaado ayuu ka samaynayaa ka hay'ati tayri, qaab iyo sansaan shimbireed. Markaasuu afuufayaa, way duulaysaa, shimbir bay noqonaysaa Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Indhala'aanta ka ku dhashaa daawaynaysay Ciisow, baraska midka qabaa daawaynaysay. Muxuu ku daaweynayey? Biidnii, ani idinkay buu dhahay Ilaahay. Waxa meydka ahe ee ku jira qubuuraha yaad soo bixinaysay, oo muxuu ku soo bixinayay? Biidnii buu dhahay Ilaahay, ani idinkay. Waxaan kaa reebay reer Bani Israa'iil xaggaaga markaad aayaadka cadcadkaa ula timid oo ay damceen inay ku dilaan, ayna dhaheen waa sixir waxaan oo mubiin ah. Intaa wixii ka dambaysa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr aayadood kadib ayaa Ciise loo soo laabtoo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waid qaala Allahu yaa Ciisa.
Wakhti aan Ciise u odhanayno, Ciise hee waaye, ibna Maryama, Maryama canugeeda, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ciisow, admaa yidhi ani ii hooyaday laba ilaah naga dhigta? Adimaa dadka ku dhahay buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Waa Nebi Ciise. Yaa maalintaa badbaadayo su'aal ka fakanaya? Yaa maalintaa janno gelahaya? Aawa dadkii khaafiliinta ahaa? Aaway ummaddii qaflada ku jirtay? Dadkii Ilaahay xusuusnaa, 24-ka saac Ilaahay caabudi jiray, Malakul Jibriil loo soo diray, Ilaahay ayiday subxaana wa tacaala. Yaa maxkamad saa u saaran oo mid kasta gariiraya, oo mid kasta jaraynaya, oo mid kasta leeyahay nafsii nafsii? Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaas, adimaa dadka ku dhahay ittakhiduunii, ani iga dhigta, wa ummiya, hooyadayna ilaahay naga dhigta, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa? Weligii ma dhihin, mana dhahaya Ciise calayhi asalaam. Afkiisa kama soo bixin waxaan ahayn an icbudu Allah, Ilaahay caabuda, Rabbii wa rabbakum, ani Rabbigay waaye, idinkana Rabbigiin waaye. Hadalkaas aan ahayn afkiisa ma ka soo bixin. Maxkamad buu maanta fuula, maxkamaddii Ilaahay ee cadaaladdahayd buu saaran yahay. Ciise, adimaa yidhi aniyo hooyaday laba ilaahya naga dhigta? Qaala subxaanak, Ilaahu adigaa hufan, adigaa nasahan, ilaah kale kuuma sugnaan, nusqaan ma lihid. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, iima sugnaan inaan wax xaq ahayn aan dhaho. Waayo khafla kuma jira Ciise calayhi assalaam, waa baraarugsan yahay, towxiidkuu xasuusan yahay, qalbigiisuu kuwan yahay. Iima ahaanin inaan dhaho maa laysa lii, wuxuusan ii ahaan aniga xaq. In kuntu qultuhu faqad calimtah, haddaan idhi xataa adi waa og tahay. Ilaahu ma dhihin, haddaan dhahayna adaa og. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, waxa naftayda ahaaday waad og tahay, ani adi maku ogi. Walaa aclamu maa fii nafsik innaka anta callaamu alghuyuub, waxaad tahay qeybyaalka caalimkooda. Muxuu Ciise yidhi? Muxuu u sheegay ummadda? Maa qultu lahum, Allow uma dhihin, ilaa maa amartanii bihi, waxaad i fartay maahane, amarkaad i siisay meehee wax kale kuma dhihin. Muxuu ahaa amarka? An icbudu Allaha, warhoy alla caabuda, Rabbii wa rabbakum, waa Rabbigay iyo Rabbigiine. Wa kuntu calayhim shahiidan, goobjoog baan ahaa, maa dumtu fiihim. Falammaa tawafaytanii, markaad iga soo kaxaysatayna, kunta anta araqiiba calayhim, adaa raqiib iyo ilaaliya aha. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, wax kasta Ilaahu shahiid baad u tahay, wax walba markhaati baad u tahay. In tucadibhum, haddaad cadaabto dhammaan ummadaada qaabto, naar ku shubto, fa innahum cibaaduka, cid kuu raacanaysa ma jiro. Ilaahu addoommadaada waaye, adaa khalaqday, adaa abuuray. In tucadibhum fa innahum cibaaduka, wain takfir lahum, haddiise aad u dembi dhaafto, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, alla casiis ahoo xakiim badan ayaa tahay. Dadkii baraarugsanaa ee soo jeeday oo Rabbigood xusaayey oo khafle aan lagu sheegin, yaraan lagu hadlay, asagoo markaa hooyadii dhashay buu yidhi: innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaah maa dumtu xaya. Yaraan baa salaad lagu bilaabay, yaraan baa Rabbi lagu caabuday, yaraan baa Ilaah subxaana wa tacaala towxiidkiisa lagu qiray, yaraan baa addoonnimo laysku tilmaamay, asagoo markaa dhashay Ciise calayhi assalaam. Dadkii xaaladoodu saa ahaa, ululcasmiga ahaa ee Rabbi agtiisa laga tiriyey sharafta jirna, kada hadduu cadaab noogu yimaado, si kedisa haddii geeri noogu timaado, si kedisa haddii iilka noola geeyo, si kedisa haddii nalaku soo bixiyo annagoonan wada ogayn, adagoo meeshaa wada jooga oo khaafil ah oo qiyaamo ilowsan oo tawxiid ilowsan oo xaq ilowsan oo diin ilowsan oo Rabbi hilmaansan haddii lagu qabto, dhibaatadeeday markaa leedahay. Mashaakil adag baa ku jira, aahaar fara badan ayay khafladu leedahay, xumaan fara badan ayay leedahay, dhibaato culus ayay leedahay. Haddii xaaladdu saa ay tahay, aan aad iyo aad isu ilaalino oo aan taacada Alle ku dadaalno oo aan noqono ummad khayrka iyo wanaagga ku socota, saan khaflada markaa uga baxno. Khaflinimo waxaa looga baxaa Rabbi oo aad loo xuso, Rabbi oo aad loo xusuusto subxaana wa tacaala, Ilaahay amarkiisa oo aad loo fuliyo, ummadda oo mar kasta ogaata.
Khaflada iyo ilowshuhu ay tahay dhibaato aad iyo aad u weyn, wax ummadda cadaabka geliya inay tahay, wax ummadda dhibaato gaarsiinaya inay tahay. Xaaladaasaa markaa loo baahan yahay. Qofka muslimka ahoo khafla ha gelin, qofka muslimkao ha ilowsanaanin, danniga iyo waxyaabaha xun markaa iska day. Dikriga Ilaah oo laga jeestaa ilowsho loola jeedaa. In badan bay malaa'igta ku tilmaami jireen banaad Rabbi dhalay inuu yahay. Subxaana Allah, tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay waa ka weyn waxay sheegayaan. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, hadal afkooda ka soo baxaa xumaan ahaan la weynaatay. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhiro rumaysnayn oo aakhiro iloobay, layusammuuna almalaa'ika, malaa'igtaa waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunhaa, magacaabid dhadigeed buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Taasay markaa ku magacaabayaan. Wamaa lahum bihi min cilmin, wax ogaal ay ucaan, waxay iska raaceen, waxay iska malaystaan, waxay iska mala'waalaan. Hadalna waxaa u been badan waa midka danniga ah. Danniga iska ilaaliya buu dhahay nebiga. Hadal lagu hadla kan u been badan waa dannige. Wa ina aldanna laa yugnii min alxaqi shay'a, danniga iyo malahuna xaqa wuxuu ka deeqa ma jiree. Fa acrid can man tawallaa can dikrina, qofka dikrigeenna ka jeestay, haafil ka noqday, iloobay, ka jeesa rasuulkii Allow. Weligaa qof haafila ha la fadhiisanin, weligaa qof haafil waxa ku darsanin, weligaa qof haafil ah waxyaabo kale ha ku tilmaamin. Fa acrid can man tawallaa, ka jeeso mankii ka jeestay can dikrina, walam yurid ila alxayaata addunya, nolol adduunnee wax kale aan raadinayn. Maxaad ku noolaataa buu maantoo dhan raadina. Sow Ilaahay ma kafaalin subxaana wa tacaala? Sow Ilaahay ma ballanqaadin wixii lagu noolaan lahaa? Sow Ilaahay ma sheegin wixii lagu noolaan lahaa? Sow Ilaahay ma tilmaamin oo ma noo sheegin? Xaaladaasoo dhan ayagoo og yihiin yuu Rabbi tilmaamayaa inay jeesteen dikri allay ka jeesteen, salaad bay ka jeesteen, xusuus allay ka jeesteen, ma rabaan ilaa nolosha adduunka maahane. Walam yurid ila alxayaata addunya. Sababtu maxay tahay? Daalika mablaguhum min alcilmi, waa meeshay aqoon ka gaareen. Aqoon iyo tiknik waxay ka gaareen adduun, waxay ka gaareen adduun, waxay yaqaaniin adduun, waxay u shaqeeyaan adduun, waxay tala saarteen adduun, waxay moodaan in meesha la joogayo. Dalika mablaguhum min alcilmi. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin wahuwa aclamu biman ihtadaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala saa ogaal ku badan. Jidkiisa ka dhuma waa kan jeestay, waa kan khaflada ku jira, waa kan ilowshaha ku socda, waa kan xaqa aan rabin. Wahuwa aclamu biman ihtadaa, qofka hanuunsan Allah yaqaan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu Qur'aanku meelo kalena Alla ku tilmaamuu yidhi: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiina ha ammaanina, naftiina ha tahirinina, naftiina kor ha u qaadqaadinina. Ilaahay asagaa yaqaana qofka hanuunsan ee taqiga ah ee Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa khafladaha iska ilaaliyo. Waa inuu qofku khaafil ka noqdo diintiisa. Diinteena maanta waxaan ka naqaana malaha. Waa inuu qofku khaafil ka noqdo Ilaahiisa. Rabbi baa laga yaabaa maanta inaanan aqoonin, ilownayna subxaana wa tacaala, laakiin saanu ilownana loo iloobi doonaa haddaan Ilaahay u soo laabanin, towbada aan u degdegin, xaqii wanaagga aan u soo rujuucin, Ilaahay diintiisana aanan kor u qaadin. Badankeena xaaladeennu saasay markaa noqdeen. Da'yartii waxay isaga mashquulsan yihiin adduunka iyo wixiisa, dumarkii waxay isaga mashquulsan yihiin daawooyin iyo wixii laismarin lahaa, odayaashii xaggaasay kursi waxyaabo kale ku dagaalamayaan. Yaa soo haray Ilaahay xusuusanba? Yaa soo haray oo Rabbi yaqaanba? Yaa soo haroo qalbigiisa Alla ku weyn yahay subxaana wa tacaala? Qof kastoo annaga nagamida waxbaa ku weyn. Kuwaa kursigii madaxtinimada la weyn weligiina gaari maayo. Ku'aa la weyn maadada iyo waxyaabaha adduunka ah weligiina gaari maayo. Ku'aa waxaa ku weyn waxyaaba noocaas ah, wixii la mid ahna arrimooyinkaasoo dhan qof sharaf iyo qiimo iyo horumar iyo horukac ku gaarayaan ma jiro ilaa inaad Ilaahay xusuusnaato maahane, ilaa inaadan Ilaahay iloobin maahane, ilaa inaad diintaada iloobinoodan ka tegin maahane, ilaa inaad noqoto qof ku fakaraya mustaqbalka dambe ee aakhiro. Adduunkaaga adoo ku dhex jira baa loola jeeda. Mar walba suhdiga ku dadaal baa adduunka dhexdiisa ahaaday, waa adoo ku tacbanaya oo ku dhisanaya oo ku ganacsanaya oo ku guursanaya oo ku furaya, intaa adigoo samaynaya haddana inaan aakhira hilmaamin oo qalbigaagu ku weynaato oo qalbigaagu uu ku jiro saacadda saacadda ka dambaysa. Zuhdi fi dunya waxaa loola jeedaa qalbiga aakhiraha kaaga jirta, gacantana adduunka ku qabso. Laakiin annagu adduunka qalbigaan gelinay, aakhirana gacantaa ku haysana. Qalbiga ayaa waxaa nooga jira maadadaha, waxaa nooga jira adduunka, waxaa nooga jira arrimooyinkaasoo dhan, ilaa Ilaah yidhi: fa acrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunyaa. Nolosha adduunka maahana wax kale aanan rabin, wax kale maba rabo. Wuxuu u nool yahay waa adduun hel, wuxuu u kalaha waa adduun hel, wuxuu ku jirin waa mablaqa cilmiga uu ka gaaray. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Midaan bay yaqaanaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Run badana Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa inaan midaan naqaano. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Aakhira ghaafil baa laga noqday. Maanta jidkiina gaarsiin lahaa ma naqaano, wixii aan ku tegi lahayn ma naqaano, xataa adduunka aan raacnay oo aan raadinayno sida loo raadiye xataa haddaanu bara lahayn oo Rabbi suu u amray aan u raadin lahayn, taa laftigeeda way fiicnaan lahayd, sharaf iyo maamuus bay noo ahaan lahayd, waxaan isu dhowaana uun way noqon lahaayeen. Wuxuu u raadiyaa sidii uu doono, xalaal iyo xaaraan waxay noqdaanba, Rabbi raalli ha noqdo ama yuusan noqon haddii la rabo. Qof kastaa maanta maxaan cunaabay u taalaa, saay ha dhihina, Ilaahay say raalli nooga noqdaa aan dhahno. Ummaddii hore aad iyo aad bay uga liiteen adduunka. Mar allaala markay soo gasho way carari jireen, mar allaala markii xaaraan afkooda gasho way ismatajin jireen, wayna noolaayeen, way cumri dhayraayeen, alla kacabsigay ku dadaalayeen. Maxaa ka hallaabay oo aan sharaf ahayn? Maxaa u kordhay? Ma dulli baa u kordhay? Maya, wallaahi cizi baa u korodhay. Annagaa dulli noo kordhay, annagaa hoosnaan noo korodhay, annagaa liidnaan helnay, hurdola'aan baan ku jirnaa, walwal baan ku jirnaa, walbahaar baan ku jirnaa. Intaa waa qalbigeenna oo diinta alla ilooboo ka baxay, adduunna ku weynaaday. Bal aan tijaabina inaan ka bixino adduun, aakhirana aan gelino, istiraaxaan ku noolaan doonno, deganaanshaha aan heli doonno, sharafta aan heli doonno, hurdada macaan ee aan heli doonno. Wallaahi wax loo dhigaayay mana jiri doonto. Waa haddaannu tijaabino oo aan ogaano in adduunka iyo aakhiradu ay kala badan yihiin. Waxyaabaha khaflada ee adduunka, macnaha aakhirada ah ee qalbigeenna ku jira, haddaan ka bixino in Ilaahayna sharfaayo, khayr iyo wanaagna na siinaayo, cizi wanaagsanna aanu helayno. Sababtaasoo dhanna waxaa lagu gaaraa waa kitaabka Ilaahay oo qalbiga aad gashato, Ilaahay carabkaaga aad ku xusto. Haddii addoonkayga keligii i xuso, keligaygaa xusuustaa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Hadduu mala igu dhex xusana, mala ka khayr badan baan ku xusaa. Haddaad Ilaahay hilmaantana, Allah ku hilmaama. Nin baa yidhi, anigu markuu Rabbigay i xusuusan yahay waan ogaadaa. Seed ku ogaataa baa la yidhi. Markaan xusuusto aan xusuu i xusaa. Rabbi baa dhahay, fadkuruunii adkurkum, ixusa aan idin xusee, washkuruu lii walaa takfuruun, ina iguna shukriya saan macnaha hana igu kufrinina. Ilaahay xaaladaasuu tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan markaan subxaana Allahi dhaho, Rabbi inuu xusayo waan ogahay, walxamdu lilah haddaan dhaho, Allah inuu ixusayo waan ogahay, wallah inuu keligii naftiisa igu xusaayo. Mala haddaan Rabbi ku dhex xusana, mala ka khayr badan inuu igu dhex xusaayo, igu xusuusanaayo. Waxaasoo dhan goormayn helaynaa? Khaflaa ku jirnaaye, ilowshaan ku jirnaa. Aayad alla naguma soo dhacdo, diin alla naguma soo dhacdo, xusuus alla naguma soo dhaco, xusuus naareed naguma soo dhacdo. Ixii oo dhan khaafiliin baa ka noqonay, dad khaafiliin ahoo khafli isaga jira habeen iyo maalin, oo mar walbana inay soo laabtaanna aanan rabin, ololkan iyo dabkan iyo hurkaan raba inay ku dhex jiraan. Goormay khayr iyo cizi gaarayaan? Xataa ummadaha gobol ka mid ah way isi soo qabtaan. Wuu fikiraa qofka. Waxaa la rabaa mar allaala markaan nusqaan helno, ciyaalkay nagu caasiyaan, in badanna laka xiro, in badan daroogadii waxyaabaha lamidka isticmaalaan, inaan gadaal u fakirno maxaa keenay arrintan, inaan fakarno oon isxisaabino oon gadaal isugu noqono. Kadib maxsuul baa noo soo bixi doona. Intaasoo dhan waxaan ogaan doonnaa annagaa Rabbi hilmaanay subxaana wa tacaala, annagaa Rabbi xusuusan weynay. War ummad salaatuliil u soo kicin oo salaaddii subaxna markay qoraxdu soo kacdo kombyuutar ku aadaamo, xaaladda noocaasi ku tukada, intaa wixii ka dambeeyana waxay u tawajuhayaan howl adduun keliya ay tahay, salaad aynan jirin, Mataqaanaa waxyaabo khayr badan uusan jirin, meel Rabbi lagu xusayo aan la joogin, dhibaatadaasoo dhan ummad ku jirtaa. Khaflada waxaa noo keenahaya inaan dhibaatadaa ku jirnana waa ilowshaha Allah subxaana wa tacaala aan markaa ilownay. Wax badan aan isxisaabino, wax badanna gadaal aan isugu noqono, wax badanna Ilaahay aan barino subxaana wa tacaala, si quluubteena uu uga dhigo quluub u soo jeeda diinta iyo daacada Ilaahay, khaflada iyo waxyaabaha ay ku jirtana Rabbi nooga badbaadiyo. Allah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta nagu sugo, quluubteena inuu Ilaahay ka jirta ilowshaha aan ku dhex sugannaha Ilaahay naga badbaadiyo. Dad Rabbigood xusuusta oo janno xusuusta oo cadaab xusuusta oo aakhiro xusuustana Ilaahay ha naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.